Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqdo wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. I hope inaa fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahay. Asxaabteeda, maanta insha Allah waxaa jeclaysteen inaad la wadaag videogan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Soo fadlan, hadduu yahay channelkayga marka ugu horeysa kaasoo horbaxaya, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtaan, like share naga ilaawin insha Allah. Marka maanta guriga iska jooga, waxaa waaye videoga subaxi quraacda markaa soo kaca rab inaa idin furo. Marka saa arkaysaan, waxaa soo sameysanayaa canjeero. Canjeeradana waxyaabaha ku darsanayo waa isla arki doonaa insha Allah. Saa arkaysaan, waxaa kusoo shubtay 2 koob iyo bar oo bur ah. Waxaa meeshan kale kusoo haysanaa galey shiidan, galeyda jaalaho shiidan waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oats kusoo darsaday ama mushaarisa u taqaanid. Kabacdi waxaa kusoo darsaday hal qaandii baro sokor camal kusoo darsaday. Si sokorta waynoo gaduudinay, dhadhan waynoo yeelay, inay dhaqsi ku faxdana waxay kaa saacideysaa. Marka waxaa kaleeto kusoo darsanaynaa ayadana qaando yariis oo xoogaa cusbe ah, cusbada qiyaastaada. Kadib waxaa kusoo darsanaya meeshan qaadada intaas ujeedin kama badinayo oo khamiir ah kusoo darsana. Marka afaarahan waxaa waaye hadda qas, hadda dub, insha Allah isla wada arki doonaa quruxdeeda, guduudkeeda. Waa soo aragteen videoga rajeynaya. Dhinacan kalena waxaa ku haysanaa adi biyo diiran. Biyaha marka intay qaadanayso, qof kasta canjeeradu iska yaqaanaa. Marka ukun iyo waxaas kumaana darsanin. Sometimes way dhacdaa inaan ku darsado, laakiinse ayaamahan dambe ukunta kuma haysti. Gurigan saa usoo degayna waa canjeerada maalinkii ugu horeysaa sameynayo. Waxaa waa almost 3 bil camal umaleynaa deganahay, welina canjeero maana sameynin. Waa kanahay asxaabteeda. Meeshana waxaa waa qaandada marka hore isku soo dhexgeliyay. Kabacdi waxaa soo qaatay mixerka. Mixerka marka wuxuu kaa anfacaya inuu dhaqsi oo kuusoo faxo, si fiican isku kaa dhex gasho, wax kuuskuus ahna kaaga harin, bur camal ah. Waa kaasa. Marka dhinacana soo dhigtay, waxaa waaye ilaa aad waxaa ka tagaya 20 koo daqiiq camal. Sa arkaysaan, indhindhee soo yeelatay, waa islamarkaa Qasa waa hadeertaan, weli ma daboolin xataa. Marka waa kana hadeertaan. Dhinacan kalena waxaa rabaa quraacda aa soo sameeya maanta. Keliya naga heysay kelidana marka fridgeka kasoo bixiyey. Waxaa waaye ayadana inay dhalasho umaleynaya, laakiin weli may dhalaalina dhahooyaa. Meeshana waxaa geey microwaveka, inta soo geliyey, wax yar soo dhalaaliyey. Kadibna waa kana saa arkaysaan, waxaa sameeyey, waxaa ka bixbixinayaa saliiday leedahay plastic oo slice camal usoo jarjareen, mangaalka inay ku dubtaan ama barbecue say ugu dubtaan ahaan u jarjareen umaleynaa Turkida. So marka waa aragtiin, waa soo jarjartay. Dhinacana halaha baruur kasoo baxday inaba caadi maaha. Waxaa dhahay baruurey makurabi, gees iiga bax. Inta oo kilida caadiga hilibkeeda lasoo qaaqaatay, baruurtana waa iska bixbixiyey intaa iska bixi karto waa arkaysiin. Wax yaroo beenna waa ku reebay. Marka waxaa dhinacan kale aa soo qaadanayaa basala soo jarjartay. Waxaa kaloo soo jarjaranaynaa barbaroonigeedii ayadana si dhadhan noogu siiso. Kili waa iska yaqaana qof kasta. Marka maanta waxay iga qabataa dhehe Soomaaliya quraacdii camal, kili iyo waxay iga qabataa canjeero. Marka waa kana asxaabtii, waxaa soo jarjaranaynaa barbaroonigeedii, waa soo yareysanaa asna. Dhexdana waxaa waa barbarooniga Turkiga laga isticmaalna noocan waaye, basbaaska uu egyahay, laakiinse basbaas ma ahan, kuleel dhan ma lahan. Kadib waxaa soo qaatay jalmadeedana soo qaata, biyo ayadana kusoo shubanaya. Dhinacaas kalena birteeda waxaa kusoo shubtay saliid saa kelida uu karsado. Marka barbarooniga saa soo aragteen aa ku dhahay koodii basbaas basbaas uu kula egyahay, laakiinse xabad oo kuleelu leeyahana malaha. Marmarka qaarna waa ku sirmi kartaa asoo kuleelna wuu jiraa. Kuleelkooda laftirkooda ma yaryaro, sida camal intaan qaar la egaa ku jiro. Marka meeshan waxaa kusoo darsaday biyahana kuleelka soo karkarsaday, caleenta kusoo darsaday. Caleenta isla markiisay kalarka u siisay, waa ujeedi, maasha Allah. Marka waxaaba afaarahan adi deg deg leh waayaba, wax oo zaaid waqti badan iga qaadanayo ma lahan. Dhinaca kaleeto waxaa idin dhawayaa, waa kana hadda intaa waxyaabaha jarjarana, maasha Allah, siduu iigu soo khamiiray. Adii 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo camal, hadday ugu badato 30 ma laga joogo inta yacni ii khamiireysa. Inta soo la ekaatana waa ujeedin cajiinka, maasha Allah, lagama sheekey karo quruxdiisan, gaduudkana maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. Marka waa kaas hata waxaa soo qaatay basasheenii. Dhinacan waxaa idinkaga aadan jalmadii. Jalmada marka shaax wuu ii kara, asna waa iska sii qaaday. Waxaa waaye basasheeni dabka soo saartay si ay iigu shiilmato. Marka waa soo rogrogoyaa, qaandada aa soo qaata doonto. Kabacdi waa arki doontiin, wax yar waa isku walaaqa. Meeshana waxaa rabaa idin dhammaanta quraac Soomaali inaa kasoo tuuro. So waa kana. Dhinacan kalena waxaa sameyneynaa canjeeradeena, ayadana birteeda soo saartay. Birtan waxaa waaye zaaid ay u weyn tahay. Marka bir kaleeto waa haystay, laakiin taas waa iska tuur. Insha Allah mid ka yar size-kan waa soo gadan doonaa. Dhinacana waxaa soo qaatay kilidii, waxaa kusoo darsaday ayadana dhadhanaankeeda Maggi camal, wax oo Maggi ma ahan, laakiin midka qudaarta shiidan ah kusoo darsaday, wax yar oo cusba iskusoo darsaday. Kadib waxaa waa basasha shiila kusoo gadiyey. Waa kana asxaabtiisa arkaysaan. Meeshana waxaa waaye kilida si fiican koodi usoo dhaqa, laakiinse ani waa ka xoogaa waa iska waswasa iiga jiro. Marka waa kana, waxaa soo qaatay xabadda ugu horeysa canjeerada, birtkooda saliid yaraa mariya ayadoo ku dhegeen still. Haddana waxaa waaye maadaama waagi hore marka la dubi jiro oo la yaraa aa saliid iska marin jirna, saliidaa soo mariyay.
Waxaa waaye xabad koowaad iska sugaya. Waxaa soo qaata weelkan. Weelkanna waxaa rabaa inaa saarta insha Allah. Xabadan he maxaa sugaysiin? Istiraasho camal ku isticmaalaya dheh, inkastoo aanan ba isticmaalin wallahi, oo like iskaga kee saarneed meesha le ma ahane, istiraasho ahaan waa lala qabsada ma. Kabacdi waxaa waaye waxaa u gudbay inaa xabadahayga kale soo dudubto meeshaan. Canjeerada hee quruxdeeda lagama sheekey karso. Routinkana wuu dheeryahay insha Allah. Yani waxyaabaha videogan ku jira maantay, guri rinjiyas ha dhihin, darbi duleeliyo ha dhihin, wax walba iskugu jiro insha Allah. Ka bogta videogeena dhameysta ayaa idin leeyahay insha Allah asxaabteeda. Marka waa kana ahee, canjeeradan waa soo dhameeyey, kelideediina sidan quruxda badan kusoo baxday. Waxaa dhinac kale usoo jarjartay basali, barbarooni. Intana waxaa kusoo darsaday filfil yar iyo waxaa kusoo darsaday basbaas shiidan oo yaryariis si dhadhan yar u siiso. Basashii barbarooniga soo jarjartay idinku kusoo kor darsaday. Saa arkeysaan, canjeeradan dhexa marooya ee dhooya, waxaa waaba isku soo dhamaanaya. Marka almost kelida dhameynaya canjeerada, maadaama 2 koob barle ay ahayd, wax badan ahayn, isla markaa iska soo dhamaanaya. Waxaa dhaca canjeera dubo marka dad yar yihiin, maasha Allah waaye. Marka familka badan yahay zaaid waaye maho. Saa arki kartaa. Marka maasha Allah sidaas quruxda badan kusoo baxda canjeerada, saas midabkeeda kasoo sheekeeyahay insha Allah. Idinka saa u qastiin canjeerada markaa qasanaysiin, maxaa ku dirtiin? Teeda kale zaaid inaa uga gaduudiyo ma rabin. Qaarkoodna yacni butaca ka dhiganayay beebida si fiican se iigu cunto. Labadoo xaba, saddexdoo xaba butacaan ka dhigtay canjeerada, beebiyaala cunayo ma ahano, waa liigula jiraa. Dhinacan kalena waxaa sameeyey kelidii saxanka kusoo shushubtay, saa arki kartaan. Maasha Allah, inaba caadi ma ah, lagama sheekey karo, nin walbo meeshiisa. Dhinacan kalena miiskaa keenay waxyaroo qaraa, waxyaroo oo canaba soo sasaaray. Ilaah noo daawo, intaysan Ilaah ha siiyo. Waxaa waaye hee, waxaa dhehe xasuusaa galaa meeshaana. Waxaa ii taalaa saliid macsar aa ku haysta asxaabteeda. Saliid macsar iyo canjeera rabaa dhe inaan isku cuno in yar insha Allah. Marka saa arki kartaan, sokor yariisaa kusoo darsaday. Waxaa waaye yaa xasuus inaba caadi ahayn. Ma jeclaan jirin markeyga hore, laakiinse waxaaba way iga qabatay, xaqna waa u leeyahay halahaasoo dhan, maadaamaanu cunina taaganahay meeshaa. Marka iska soo cunina, waa soo quraacna, waa soo nasana, maasha Allah. Dhinacana waxaa waaye waxaa rabay inaa microwaveka meel u samaysto. So derbiga waxaa waaye meesha ninka imaado soo duleelinayo. Isla marka waxaa arkay inuu busta hoos ku socoto. Waxaa dhahay, "Excuse me, hadhoodii maraba guriga dhan inay wada bus iga aadee, iga joog, iga jooga taaganahay." Waxaa soo qaata hooverka meeshan. Soo haddaa derbiga lagu tuleelinayo, hooverka asaas uga hooseysid, hal dhibic oo bus ah meel markaa aadeyso. Marka kale dhinaca dhan, hoos dhan ilaa meelaha u biibiibe busta, ma ogtiin? Marka ma rabin inay bus iga biibiibto. Waxaa sameeyey meel kastoo la duleelinayo agteeda leba ku qabanooyaa ku dhahay makiinada ayada le sii jiideyso hooverka, maasha Allah. Marka waxaa dhahay qishkaana asxaabtaasi insha Allah derbiyada markay duleeshanayaan bustayeeda ka bibiibna taaganahay. Waa kaas asxaabtii, saa ujeediin u wada galow saa idin dheh. Hooverka si fiican idinkugu soo dhaweeyey camera, saa u aragtaan. Waxaa waaye maasha Allah. Marka waxaa raba meeshan waxaa ugu yar meesha oo jikada. Marka waxaa waaye microwaveka meelaa saarta ma haysanin microwaveka. Waxaa dhahay marka meeshana waxaa soo cabirtay, waxaa usoo sameystay derbiga raafa usoo sameeyey, saa arki kartaan. Meeshaan waa kana xabada ka koreysana. Waxaa rabaa ayadana say kusoo baxda waa arki doontiin. Waxyaabahaasa saar waa arki doontiin, nafisaa ka dareemo wallaahi qeybta koroo jikada, maasha Allah. Boos weyn iga haysatay hadda, laakiin maasha Allah si fiicana uga nafisay. Rootimaadkeygana waa ku arki doontiin insha Allah. Meeshaana waxaa dhowaya xaajiga matoosantuu taagay, inkastuu si fiican u cabiray derbiga. Marka wuu kula soo xirayaa bahasha. Waa kana haya afaarahan see kusoo baxda kasoo sheekeey. Makiinada qaxwada oo kale waa iga xareysneed, toostiga waa iga xareysneed, midda mindiya xataa boos weyn iga haystay jikada. So waa kana wax yar oo iska waxay noqotaa ku dhehee. Derbigaasna wuu iska dheeraa, meel oo iska cadaan u ahaa oo wax saarneen, qeybta hoose saan waaye. Laakiin insha Allah ayadana waxaa rajeynaa armaajo aa yacni ka hela haddaa arka waa usoo gadan doonaa insha Allah. Qaybta oo baradhadii waxaa iska yaalo oo basasha aa ku rito, laakiin insha Allah waa is arki kartaan sidaan quruxda badan ee kasoo baxda idin dhahoyaa. Maxaa la dhahaa, kabacdi meeshana xaajiga wuxuu soo galaa asagana derbiyadiya waxaa liigaga qorahay qalinkii ahaay iyo baalahana ugu dhejiyay beebida qolkeeda. Soo baalahana la qabtay, ayaga laftirkooda waa laga fiifiiqay. Meelihii laga fiiqay dhan sharootadii kasoo baxda raadkeeda. Marka waxaa dhahay derbiga inaad titiraa rabaa. Maya liidhe, iska suga baa, ha iska tirin, anaa kuu rinjeenaya derbiga, haba isku daalinin. Marka sidii waa kana he, waxaa dhahay derbigan saa ujeediina laga yeela. Soo qolka beebideeda waaye. Kursigaas maalin dhaweeda keen, laakiin asna waa ka bixin doonaa, sariirteedii waxeeda usoo gelinaa. Soo arki kartaan asxaabteeda, meeshaan idin dhahoyaa, meesha derbiga dhan waa lagaga ciyaaray. Waa kana he, ninkii imaada meeshaan wuxuu sameynayaa darbigii uu rinji ku bilaabay qaralaasi. Wallaahi derbigan waxaa dhahay alxamdulilah clean. Ani hadduu wax yar derbiga leeyahay, waxaa umalaya gurigaas dhan inuu wasaq yahay.
Hadda dhow anagoo soo degnaa guriga, islamarkii qalimanka miiska usoo gada ciyaalka ii keenayo. Qalimanka inaa kurida miiska waxaa la sameeye, waa laga shaqaystay intaa wax sameynaya idin dhehe. Dhiw waa la wada mariyey walaa fadhiga xataa meelaha qaaraa laga mariyey, laakiin alxamdulilah asaga laftirkiisaa ku dhehe xoogaa meelahaas oo waxyaabaha qaar oo marka la marinayay, maxaa la dhahaa, markii la xiraayo AC-gana gacmo gacmaha taabteen ilaa dhinacaas xataa iga gaarsiiya dheh. Kheyr Allah ku siiya. Marka rinjiile caadiya u bedelaa idin dheh. Saa ujeedaan waa la iisoo dhameeyey qolka. Meeshaan sugaya inuu soo qalalo. Kabacdina videoga ilaa intaa soo gaartay aad iyo aad umahadsantihiin. Cashaa meeshaan kusoo diyaariyay wax yariisoo casho ah. Xilliga waxaa noo furmay oo malaayga ama kalluunka saa u taqaaniid, qaboobaha zaaid cidaan u cunaan. Soo waxaa soo diyaarsan salaad yaar cagcagaar yariis ah, saa arki kartaan, yacni bagal iyo waxyaabaha zaaid iskugu cunaan iyo malaayga ama kalluunka. Waa kanaahay asxaabteeda, videoga ilaa intaadaan nala soo gaarteen aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaah noo daawey intaysan Ilaah siiyo. So videoga haddaa ka hesheen, like-ta naga ilaawina, share-tana sidoo kale. Insha Allah videogan video la xigay intaa kala kulmi doono, kheyr ayaa idin dhaafay. Fi amaanillah, bye bye.